Villa Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay ku magacaabayso safiirada Soomaaliya u fadhin doona dalal dhowr oo ka mid ah kuwa caalamka, islamarkaana xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka arrinsanaya safiirada cusub ee la magacaabayo, iyagoo xilalkaasi u dhiibayay shakhsiyaad aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo qeybtood ka tirsan kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadka loo magacaabayo safiirada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay inay kusii qulqulayeen Villa Soomaaliya, islamarkaana warqadahooda haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray oo uu saxiixay, kuwaasoo u dhoofi doonaa dalalka loo magacaabay. Dalalka safiirada loo magacaabay waxaa ka mid ah Imaraadka Carabta, Qatar iyo dalal kale oo dhowra oo Masar ay ka mid tahay. Xogo hoose oo aan helnay ayaana sheegaya in safiirada la magacaabay uu kasoo dhex muuqan doono Daahir Geello, xubnaha mucaaradka ka mid ahaa. Sidoo kale xubnaha waxaa kasoo dhex muuqan doona ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble Baahane. Safiirada la magacaabay ayaana dhowaan tegi doonaa safaaradaha loo magacaabay. Rooble Baahane oo horeyba hadalhayntiisa baraha bulshada uga dhex taagnayd ayaana haatan ku guulaystay hankiisii ku aadanaa in loo magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhin doono Dubai, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud codsigii Rooble Baahane u ajiibay, islamarkaana haatan uu magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in Rooble uu kala shaqayn doono danahay ka leedahay Soomaaliya, maadaama cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo, islamarkaana lacago badan oo si sharci darraha dalka ay u soo gelisay uu u fududeeyey inay kala baxdo, inkastoo markii dambe Rooblihii kooxdiisa ay musuq maasuqeen lacagahaasi oo gaaraya 9 milyan oo doolarka Maraykanka. Rooble Baahane ayaana haatan isku diyaarinaya safarka uu ku tegaya Dubai si uu la wareego xilka safiirnimo ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Rooble Baahane safiirka Soomaaliya u fadhin doona Imaaraadka Carabta in uu u soo diray fariin mahadnaqa, islamarkaana uu ku ammaanayo magacabista Rooble oo u arko shakhsi kala shaqayn kara Imaaraadka Carabta danaha Soomaaliya ka leedahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta xiriirka ka dhexeeya sare u sii qaadi karaa. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, Senatar Iftiin Baasto iyo Fartaag oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo dhowaan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen inay kala noqon doonaan codkooda ayaa haatan waxay bilaabeen dadaallo ay kaga hortegayaan qorshe Axmed Madoobe uu ka dhex bilaabay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee isagu uu hogaaminayo, iyadoo Axmed Madoobe la sheegayo in xildhibaanada Jubbaland uu ku cadaadinayo sidii ay codka kalsoonida ugala noqon lahaayeen xildhibaanada kala ah Fartaag iyo Iftiin Baasto aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya qayb ka ah. Iftiin Baasto iyo Fartaag iyo Janan ayaana haatan wada qorshayaal ay ku hubaynayaan shacabka reer Jubbaland, kuwa Gada ku dhaqan iyo kuwa ku dhaqan deegaanada kale ee Jubbaland, iyadoo taasi halis ay ku noqon karto hogaamiyaha maamulka Jubbaland keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ka badan 10 sano reer Jubbaland hortaagan. Iftiin Baasto iyo Fartaag ayaa qorshahan bilaabay markii ay ka war heleen in Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo in codka kalsoonida xildhibaanada Jubbaland uu ku cadaadiyo inay kala noqdaan, taasi oo halis gelin karta iyaga haddii baarlamanka ay hirgeliyaan dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkiisa. Iftiin Baasto ayaa wacad ku maray in Axmed Madoobe uu la dagaalami doono, islamarkaana uu ka saari doono magaalada Kismaayo oo uu hubayn doono shacabka ku dhaqan Kismaayo, oo shacabka dulmanay ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay iska qaadi doonaan maamulka fashilmay ee Kismaayo dhex fadhiya. Fartaag, Iftiin Baaste iyo xubno kale oo reer Jubbaland kana soo horjeeda Axmed Madoobe hoggaankiisa ayaana haatan isku daraya lacago badan, iyagoona hub badan gelin doona deegaanada Jubbaland. Waxaana arrintan kala shaqaynaysa, sida xogahan ku helnay, dowladda Itoobiya oo garab ku siinaysa sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa siyaasiyiintan caraysan ee kasoo horjeeda keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey in xirooyin waaweyn oo ku yaala Kismaayo duleedkeeda lagu arkayey shacab lagu aruurinayo, islamarkaana tababar qarsoodiya lagu siinayo halkaasi, iyadoo la doonayay in shacabkaasi ay la dagaalamaan hogaamiyaha fashilmay ee Jubbaland dhex fadhiya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halis xoogan kala kulmaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo shacabka deegaanada Jubbaland ku dhaqan, iyadoo sida xogaha aan ku helnay ciidamada maamulka Jubbaland haatan ay bilaabeen siyaasiyiintan inay kala furfuraan. Wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan ayaa loo adeegsaday kala furfuridda ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga, iyadoo taasi haddii uu ku guulaystay Janan halista sii xoojin karta, meeshana ka saari karta keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe haddii uu dareemo in xaaladdu ay ku xun tahay uu u baxsan doono dhanka dalka Kenya si dowladda Kenya mar kale awood militari ay ugu soo celiso gudaha magaalada Kismaayo. Uba aruursigan haatan ka bilowday Kismaayo iyo duleedkeeda ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu bilaabay inuu ka hortago islamarkaana uu adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, isagoo amar ku bixiya in la toogto qof walboo looga shakiyo inuu halis ku yahay maamulkiisa. Wixii warar ku soo kordha, daawadayaal, arrintan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Markan haddii aynu ogna, ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada aaga deegaanka Cali Afrax oo 12 kilomitir u jira magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka oo kusii siqaya deegaano hor leh ayaa gacanta ku dhigay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayey inay iska dhigaan dad shacab ah, waxaana xubnihii la qabta ku socda baaritaan sida wararku ay sheegayaan. 12 nin oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasoo dadka deegaanka ay ciidanka u farmuuqeen ama ku wargeliyeen inay ka tirsanaayeen kooxda. Bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa ciidanka ku soo dhoweeyey deegaanka oo Shabaabkii joogay ay isaga carareen, sida Sirta Media u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Al-Shabaab waxay maalin ka hor deegaanada hoostaga Galcad uga carareen gadiidkoodii kadib markii ay soo wajahday shidaal la'aan baahsan, maadaama ay go'doomisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Maxamed Abuukar Xasan Shaarib, ayaa warbaahinta u sheegay in hadda ay 43 kilomitir u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah halka degmo ee gobollada dhexe Al-Shabaab ay ka joogaan. Sargaalkan ka tirsan ciidamada Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya ayaa sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu ka jiro khilaaf adag kadib markii qaar ka mid ay go'aansadeen inay isku soo dhibaan dowladda, qaarna ay diideen. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada qaar dadkii shacabka ahaa ay ka daba carareen kooxda, islamarkaana ay u suurto gashay in dib deegaanadooda ay ugu soo celiyaan qoysaska qaar. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanaysan janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.